Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyay waqtigan kamaldaarigan eegi doonaa, saaxiibayaal, oo ay ku jiraan arrimaha Gareth Bale oo ugu dambeyntii Yurub ka baxay gebi ahaanba, xaaladda kooxda kubadda cagta ee Inter iyo kooxda Chelsea iyo saxiixyada ay sameynayaan baan eegi doonaa. Runtii waxaan sidoo kale eegi doonaa xaaladda kooxda Manchester City iyo suuqeeda, weliba kooxda Barcelona baanu ka marnayn, Arsenal baa ku jirta, Liverpool baan ku daraynaa iyo wixii kaloo weyn oo maqaarka ku saabsan. Saaxiibayaal, idinkuna noo cimaamada oo subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tana isku dirkana saacadka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War saaxiibayaal, aanu kabtay karinta ka dhigno warka ugu waaweyn ee waqtiga kan kamaldaariga. Saacadii ugu dambeeyay waxaa magaalku qabsaday oo warbaahintu qabsaday ninkii Gareth Bale ahaa oo horyaalka MLS iska dhiibay oo runtii dhankan iyo kooxda LA Galaxy ku biiraya. Marka heshiiskan rasmi ayuu noqon karayaa saacadaha soo aadan. Ninka dhanka ay Maraykanku qabtay, yacni asaga wuxuu mar ku dhawaaday markuu Madrid ka baxay inuu ciyaaru ka fariisto, laakiin wuxuu ciyaaru ka fariisan lahaa haddii wadankiisa usoo bixinayaan koobka adduunka uu iska fariisto uu doonaya. Laakiin hadda wadankiisa maadaama usoo baxay mundiyaalka dunidu, wuxuu rabaa inuu MLS-ka sanadahoo kale ka ciyaaro waysa ku gabeeyo uu doonaya Gareth Bale. Marka Galaxy heshiis hal sana ayuu la gaaray sida wararka ay sheegayaan. Horaantii bishan bayna hore u qaateen ciyaartooyga George Chiellini, iminkuna ninka laba imaanaya. Taas waxay ka dhigan tahay Galaxy inaba caadi maaha sise ka soo aadan. Ya waxa weeyaan Chiellini bay la wareegeen, Gareth Bale bay la siixanayaan. Vela ayaa kooxda dib u joogay oo heshiis ay la gaartay. Vela nehe aba Carlos Vela berigu Arsenal joogay zero uu ahaaye, halkaas Maraykanka Messi uu ka yahay caadi, Messi caadi uu ka yahay. Ka war ninku nin bidixay weeyaan, dadka lugta bidixeed ku ciyaaran runtii waa dad maqaarkan hiba loo siiyey. Mar buu 2020-kii Bale wuxuu sheegay inuu aad iyo aad u jeclaysan lahaa ku biiridda horyaalka MLS-ka waayihiisa inta kale inuu halkan kusoo gabagabeeyo. Waxaanuu sheegay in horyaalka MLS-ka ama America uu muddooyinkan soo jiidanayo ciyaartoyga waaweyni. Marka runtii wuxuu 2020-kii sheegay inuu halkaas wixiisa u qabo, haddana halkaa buu ku biiraya Bale. Isla Galaxydan mar buu gool ka dhaliyay isagoo Tottenham ah, marka haddana iyagu ku biri doonaayo. Weliba Bale waa ninka shan jeer ku guuleystay Champions League. Madrid maalin laweyd bay fasaxeen ninkan iyo Isco iyo Marcelo isaga, inkastoo taageerayaasha caynayeen, laakiin Madrid waxay ku direen ninkan liiska legendska kooxdu soo maray, qaybta website-kooda ee qaybta legendska laga siiyo ragga odayaasha ee kooxda usoo qabtay. Marka waa ninka shan jeer Champions League u qaaday kooxda tan. Runtiyo Gareth Bale waysi Madrid wuxuu usoo ciyaaray 258 ciyaarood. Waqti badan buu halkaas joogay, laakiin isaga cisbitaalley waa dhibkiisa, taas waa ciyaaro badan ma isku tootoosin karo ileen cisbitaalku dhex jiifa, ileen waa ragga dhaawaca u nugul weeyaan. Waayihiisa Madrid wuxuu dhaliyay 106 gool, isagoo caawiyay 67, qaaday shan Champions League, saddex La Liga ku dar, Copa del Rey ku dar. Adiga ninkaa meesha uu kusoo gurubsadayoo halkaa uu kusoo cimamatay. Marka Bale horyaalka MLS inuu aaday ayaa ah saacadii ugu dambeeyay warka ugu waaweynaa ee warbaahintii wada qorayeen. Arrimaha ku aadan kooxda kubadda cagta ee Inter iyo Chelsea, Romelu Lukaku weli isbuuca soo aadan, waa isbuucanba, waxaa la filayaa in la gabagabeeyay arrinkiisa, Inter Milan uu ku biro. Lukaku halkaas aad buu rabaa maadaama uu ku wareeray blow hal season uu joogay, wuxuu durba qayb ka noqday flopyadii ugu xumaa ee lagu soo lacag beelo, haddana kubadda cagta Ingiriiska wax ka qaban. Kulli fitna cindigeel. Ninkan waa lambarka loo xiray ee sagaalaad, lambarka sagaalaad moogtahay waa Chelsea lambarka inkaarano. Wixii soo qaatay Morata iyo Higuain iyo Shevchenko iyo Torres iyo wixii dhan ku wada wareereen. Lukaku lambarkii baa balaayo ka qabsatay. Marka haddaba Serie A ayaa isu diyaarinaysa soo dhaweynta ciyaartooyga kan ee Ciro Immobile. Maalin laweydna waxaa ka hadlayay ninka la yihahdo Del Piero ayaa yiri Pogba iyo ninka la yihahdo Lukaku Serie A imaanaya, horyaalka baa shidaysaa. Xataa Ciro Immobile oo ay Lukaku ku tartami doonaan goolinta Serie A ayaa soo dhaweeyay Romelu ya, oo runtii wuxuu yidhi ya Lukaku kusoo laabanaya Italia uu leeyahay horyaalka heerkiisa ayuu kor u qaadaya, yacni horyaalka Serie A buu muhiim u yahay buu leeyahay. Runtii kamana walwalsan ninka kan hadduu yimaado Lukaku inuu goolinta yani ku guuleysan, kama walwalo, yani isaga iyo Vlahovic iyo Lukaku iyo cagaga dambe goolinta baa la isu hayo. Marka wuxuu leeyahay waan soo dhaweynaan Romelu, horyaalka inuu buuxiisa u yeeli doonaaye. Isla Chelsea arrinkeeda daan aadana, ninkan bixitaankiisii kooxda waa gabagaba Romelu. Chelsea runtii Boehly wuxuu ballan qaaday 200 oo milyan in kooxdu ay ciyaartoy waaweyn ku qaadan doonto. Raheem Sterling saacadii ugu dambeeyay Thomas Tuchel ayaa wadahadla bilaabay, maadaama uu ninka kan runtii yacni kala hadlayo tababaraha haddii uu kooxda Chelsea kusoo biirayo inaan hadhow indha taagtaag meesha ku qabsan oo keed iyo kambalow iyo kanuu diidayaa. Baa wuxuu yidhi Tuchel waa sanadkii mundiyaalka la aadi lahaa, koobka adduunka la aadi lahaa.
Keed ma rabo, haddii kale booskayga Southgate baan waynaya, Ingiriisku yidhi. Sidaas daraaddeed isagu marba hadday macalinku wada xaajood bilaabeen, aad iyo aad baa loo aaminsan yahay in Chelsea ninkan qaadan karto, walow la sheegayo Chelsea ninkan siduu Chelsea ugu habboon yahay. Horta calaam su-aal baa ku jirta. Ninkan mu ku habboon yahay Chelsea ayaa calaam su-aal ku jirta. Ninka kan intuusa ka ciyaaraya garbaha wabati Chelsea ka haysatay, ya ma haddii garab la saaro imise gool u dhali doonaa? Miyuu kusoo baxay systemka Chelsea ku ciyaarto? Waxaas dhan wax la iska weydiinayo. Laakiin ciyaartooga lagu magacaabo Darren Bent oo Premier League wax badan kasoo ciyaari jiray ayaa aaminsan Raxiim inuu garanayo horyaalkan Premier League. Raxiim ayaan doorbidi lahaa wuri intaan Neymar Premier League ka keeni lahaa. Yacni Neymar oo Premier Chelsea, Neymar xataa waa la xirinaya, Raxiim waa la xirinaya. Wuxuu leeyahay Neymar oo ay Chelsea qaadato waxaan ka doorbidi lahaa buu leeyahay Raheem Sterling, maxaa yeelay isaga ka soconay buu leeyahay horyaalkan kubadda cagta Ingiriiska ee Premier League. Marka wuxuu leeyahay Raxiim cimad buu leeyahay, horyaalkan aad buu garanayaa. Chelsea weli waxay rajeynayaan Cusmaan Dembele inay la wareegaan, Sterling ay la wareegaan, Richarlison ay la wareegaan. Xagga dambe Blue waxay noqon doontaa koox xiise leh oo la daawado oo loo gambar dhigto mar walba waa Chelsea. Ilaa hadda marka la fiiriyo seasonka xagga soo socda, tartanka siduu noqon doono, Chelsea mar walba kama saari kartid. Ya Chelsea marna kama saari kartid, xataa hadday rag xoog badan xataa Chelsea aysan la imaan, mar walba Blue waxay kamid tahay kooxu aadan saadaali karin, iyadoo la leeyahay Chelsea Allah kuwa maxay qaadayine, kuwa ma Champions League qaadaane. Ar waxaan xasuustaa berigaan dhihi jiray, war jooga, war jooga, idinkoo dhahay Zuma oo hadda Zuma iyo Jalaba ma Champions League lagu qaadi lahayo, Jalaba lagu qaaday Champions League ka war. Marka Chelsea mar walba ka cabsow, Chelsea xoog weyn waa, aad iyo aad bay u mar walba Chelsea ma tirtiri kartid magaceeda, waa niman xoog badan. Istina xagga dambe waxaa la filayaa ugu yaraan lix ciyaaryahan buu madaxweynuhu ballan qaaday in kooxda Chelsea la keeni doono haddii Chelsea ragga hadda aan sheegay Cusmaan iyo Richard iyo Dembele ay isu helaan Sterling. Xagga dambe kooxda waxay ku ciyaari doontaa Raxiim iyo Dembele geesaha lagu saara, wir waa kaas difaac maysa kasoo dhaqaaqo saana lagu soo daa maanta dhan degdegle Raxiim iyo Cusmaan oo xirfadiisa zaa'id iska tahay, Richarlison oo runtii balaayo dhib badan ah maanta dhan sirridaya, istuurtuuraya, dagaalamaya. Ila ninkaas waa ninkii badbaadiyay kooxda Leeds, yani Everton ka badbaadiyay Serie B da weeyaan. Chilwell iyo Rice iyo Mount iyo James dhinacyada lagu saara, De Ligt iyo Silva iyo Kunda haddii labada lagu soo daro iyo Mendy, xagga dambe Chelsea waxay noqonaysaa koox inabaanu caadi ahayn. Arrimaha Man City weli waxay ku dhowdahay qaadashada ciyaartooyga Kalvin Phillips. Waa la heshiiyey already goor horeba, waxaa kaliya dhiman in rasmi loogu dhawaaqo. Kalvin Phillips wuxuu noqonayaa ciyaartooy Manchester City ah. Waxaa la isweydiinayaa Kalvin Phillips iyo ninka la yidhahdo Rodri Isela maxaa dhexdaas ka dhacaya? Ilan ninka la yidhahdo Kalvin Phillips waxaa lagu bedelaya booska Fernandinho. Waxay taas ka dhigan tahay Rodri iyo Calvin dhexdaas isku helaa, hal ciyaaryahan khad dhexe ma nuucsan doono. Rodri adigo taqaaniin inuu dhaliyo leeyahay, aad sanadkii gool badan u dhaliyay horyaalka ragga Man City ka caawiyay, isaga iyo De Bruyne baa ugu sii muhiimsanaa. Ya ninkan oo shooter ah, dhaliye, dhiibe, ciyaare, waa nin sida Sergio Busquets oo kale. Ilaa markuu Guardiola kooxda keen wuxuu yidhi waxaan idin keeni Man City Busquets 20 sano aan raade dhowr iyo toban sanad ku xamaalan doontaan. Waa nin dhalinyar ninka kan Qatar waa. Haddaba ninka kan iyo waxaa is heli doona ninka la yidhaahdo Calvin, laakiin labadu haddii siiba bardhig ma taqaanaa, haddaad ka yaabaneedeen Rodri, haddaad ka yaabaneedeen Phillips baa ka daran. Anu xataa cunugan ciyaarihiisa mugta in jaaba jaaba u ciyaaray, mar maraan Leeds ku aan arkaynay iyo mar uu Ingiriiska u ciyaaray baan arkaynay, iyo iyadoo Ingiriiska marmarka qaar Ingiriiska Andrea Pirlaha cusub ay yidhahdaan, ma ogtahay, ma aamini kartid ninka waa nin Ingiriise inay xataa maradu celinayaan laga yaaba is leedahay. Ninku maqaarkiisu dad badan aada uma arkin, laakiin statisticskiisa baran waa statistics. Markaad fiiriso Rodri meel saarayaaba, haddii Rodri jilaafooyinka uu sameey tahay 2.3, kan wuxuu sameeyaa 2.86. Jilaafada Rodri waa laga daran wey, macnaa Rodriga adka yaabantiin laga daran dhanka jilaafada. Jilaaf maxaa la rabaa? Malacna jilaaf lama rabo, jilaafo guuleysanaysa kan waraya banooniga, kan waraya banooniga oo la soo reebana la rabaa, macnaha in kubadaha ciyaartooyga soo wata laga qaldana. Ya Rodri waa looga khatar badan yahay, xataa still waxaa ku khatarsan ninka kan Calvin baa ku khatarsan. Marka xataa baaska weerarka hore lagu xiraana, ya kaasuu 20 markuu joogo kaasu kaas bal fili baaskiisa waa 28 waa micnaa Phillips halkaasuu ku dhigaa, maantana wuu sii dardarbeynay banooniga. Ya marka ninka nin caadi ma ahan oo waa nin aad iyo aad u khatar badan runtii. Gambiska xataa markaad fiiriso ya banooniga saa qofka loola dhaafayo kale, isagaa aad ugu xariifsan. Jamaahirta Manchester City waxay leeyihiin labadooda wiil bay noqonayaan mugta labadan Rodri ayaa fiican bay leeyihiin, laakiin kan Ingiriisiga baad u faahfaahinaysaan u faaninaysaan baa Sky Sports, waxaad markaas soo bandhigaysaan baa leeyahay micnaha. Mid kale wuxuu leeyahay okay, waxaad wiilka hadda nagu faaninaysaan micnaha wiilka Ingiriis miyaan baa taagantihiin micnaha. Mid kale wuxuu leeyahay statisticskiisa wiilkan aad u fiican tahay, ya armu laakiin styleka Leeds yahay. Ya mid kale wuxuu leeyahay Man City wallahi waan rabnaa wiil jilaafooyinka wiilkan faraha badan uu sameynayo.
Mid kale wuxuu leeyahay runtii wiilka kan runtii aad buu difaaca fiican buu leeyahay, runtii aad bay u wanaagsan tahay wuri, laakiin Rodri ma gaari kara bay leeyihiin. Cala yaxa labadan xagga dambe uu iska garab ciyaari doona, yacni Man City khadkeeda dhexe baa lagu arki doonaayo taa wata. Leeds iyadoo Rodri saacadii ugu dambeeyay gacanta lagu dhigay oo dhanka City ka maray, yani rasmi baa dhiman, laakiin ayaa Rafinha sidoo kale halka ka bixi doona. Arsenal ayaa la sheegay in dalab cusub ay u diri doonto Rafinha. Dalabkii furitaanka oo ahaa 30 milyan waa laga soo diiday Arsenal. Iminku Arsenal waxay isku diyaarinaysaa lacag 50 milyan ku dhow in ninkan ay ku qaataan ugu dambeyntii. Waa ninka xagga lasoo dhaafay dhaliyay 11 gool, 3 gool caawiyay Premier League ah, kooxdana ka caawin heerka hoose ka badbaadaan. Chelsea, Tottenham, Barca ayaa sidoo kale doondoonaya, balse Arsenal 20 jirka kan runtii aad iyo aad bay u xiiseynayaan. Arteta oo saacadii ugu dambeeyay Jesus gacanta ku dhigay, rasmina loogu dhawaaqi doono waqti aan fogeyn, ayaa haddana u socda runtii in ninka kan uu helo ya. Marka waa ka marka ninkana Arsenal dalabaad u celinayaan oo rajay ka qaban inay qaataan. Weliba sidoo kale Arsenal waxay ku laabteen arrinka Lisandro Martinez oo ninka difaaca ka ciyaara, dambeed bidix ka ciyaari kara, khadka dhexe ka ciyaari kara, ninkana daafaca dhexe ka ciyaari kara. Ninkan marka hore waa laga soo diiday Arsenal, haddana dalab fresh ah ayay u dirayaan. Yani waxa uu leeyahay Phillips, no, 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 Rafinha iyo ninkan difaaca soo ciyaaraba Arsenal dalab labaad u celiyeen si labadaba ay kooxda ugu soo daraan. Marka Arsenal sanadkan aad bay u kacsan tahay. Liverpool oo saacadii ugu dambeeyay ay u shidneed murug ku aadan in Mane uu baxay, haddana Salah Liverpool la sheegayo haddii ay hesho dalab 60 milyan in isaga xataa ay iibin doonto, maadaama xagga dambe free intuu ku bixi lahaa in hadda iibiyaan ay rabaan. Xataa hadduusan hadda bixi, xataa xagga dambe free buu ku baxaya Maxamed Salah. Liverpool sida uu rabo ma u yeelayaan, lacag uu rabana ma siinayaan. Ayaa haddana waxaa lasoo Origi isbuuca dambe tijaabada caafimaad u mari doona Milan. Iminkuna Minamino ayaa la sheegay ugu dambeyntii inuu noqday ciyaartoy AS Monaco ah, wallow rasmi aan warkan loogu dhawaaqin, laakiin waxaa leeyahay war lasii ogaaday in ciyaartoygu Monaco uu ku biray, Liverpoolna uu ka tegay. Waxaana ay hadda kooxdiisa kale ku dhawaaqeen, waxay leeyihiin aad baan ugu faraxsanahay bay leeyihiin, weliba ninka kan waa targetkeena bay leeyihiin runtii. Marka Monaco ninka kan runtii waa la dhamaystiray baa leeyahay arrinkiisa, walow rasmi aan sugayno. Kaasna minu halkaa buu maray. Liverpool ragna waa ka baxayn, ragna waa imaanayaan. Midda kale Xavi ayaa markii ugu dambeysay wacay Cusmaan telefoon ka wacay Cusmaan Dembele, wuxuuna isku dayay wiilka inuu kooxda ku celiyo ayuu isku dayaa, maadaama ninkan isbuuca dambe heshiiskiisa kooxda uu dhacayo July meesha lagu gaaro, Cusmaan Bagamundo waa shaqa ma haysto. Marka kooxdii raba ayuu markaas free ugu beerayaa. Ugu dambeyntii waxa lagu leeyahay Xavi wuxuu isku dayaa inuu ciyaartoy ku haysto kooxda Barcelona. Telefoonka ugu dambeeyay uu ka wacaya, uu ku leeyahay: "War Cusmaanow, Cusmaanow, noo joog, waa ku jeclahay Cusmaanow, hanaga tagin," buu leeyahay. Haddii markaas Cusmaan uu diido, Chelsea baa kooxda ugu cadcad ee ninkan qaadan doonta. Still Barca sidoo kale waxay ka murugsan tahay arrinta Robert Lewandowski. Dalab bay direen, waa laga soo diiday. Bayern waxay leedahay wax ka yar 4 3 milyan ku doonayno, halka Barca 4 milyan dalab ay soo bandhigtay. Weli farqi baa labada dhinac u dhexeeya. Ninkan weli go'aankiisa wuxuu rabaa inuu kooxda ku biiro Barcelona. Bayern waxay taagan tahay Arsenal nagula jirtaa, wadaan la weydiidan yihiin, laakiin ninkan maalin wuu hadlay, waxaanu sheegay in waayihiisa kooxda Bayern Munich uu soo gabo. Wuxuu yiri: "Waayihiga kooxda Bayern Munich wuu dhamaaday, ma arki," uu leeyahay, "waayo ma arki," uu leeyahay, "suurtagalnimo xataa kooxdan waayaheeda aan kusii wada karo banoonigooda ma arkay," uu leeyahay. Haddana wuxuu yidhi Bayern waa koox aad u khatar badan buu leeyahay, waxaan ka rajeynayaa, uu leeyahay, yaa inaysan igu adkeyn baan ka rajeynayaa. Marra buu leeyahay halkan waqti badan kasii ciyaaro. Xalka keliya labadan Bayern aniga noo dhexeeyo, xalka keliya aan gaari karno waa inaan kala tagnaa, waxaan rajeynaysa in celinin buu yiri. Macnaha hadda hataa wuxuu qorsheynayaa Bayern Munich inuu xoog feer iyo farlaab kooxda uga baxo. Ninkii Messi hawaaka maadaama shalay ku beegneed dhalashadiisa 35 jir odagu noqday, magaaladiisii Rosario, Argentine, caruur badan oo shan ku gaaraysa isu soo baxday si ay odagu u weyneeyaan maalinta dhalashadiisa. Runtii waxaanay ku dhawaaqayeen magaca Messi, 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 waa kabiirka wadankooda moogtahay. Waa dhalinyaro yaryar baa meel isu, yani caruur yaryar bay ahaayeen runtii oo magaca Messi ku heysayay, kaasoo hadda dalxiis ku maqan oo la dalxiisaya saaxiibkiisa Fabregas iyo ninka la yihahdo Suarez, xaasaskoodii ila waa saaxiib isku dheer weeyaane. Ya marka odagu dalxiis ku jira ayaa waa loo cimaamadayo, dhalintaa yarba u cimaamadayay oo runtii odagu waa legendkooda moogtahay reer Argentine. Marka Leo xataa sanadkan waa jibaal ayaan falanaya uu leeyahay, shaqan diyaar way, sanadka lasoo dhaaf ima fiicnayn buu seasonka, laakiin xagan waa kacsanahay wuri ninka la yihahdo Kabir Messi, oo wuxuu yiri wacdara baan dhigi doonaa. Xataa Nasir Rafi maalin saas uu yiri, wuxuu yiri xagga dambe Messi adduunka aad ugu taqaaneen ee ugu fiicnaa adduunka baad arki doontaan buu yiri. Macnaha mid kale West Ham ayaa la sheegay inay ku dhowdahay la wareegidda ciyaartoyga Jesse Lingard, kaasoo Man United ka baxaya. Ninka kan ayaa muddo 20 sano ku dhow halkaas soo joogay Manchester. Ugu dambeyntii waxa uu ku laabanaya uu leeyahay oo target inuu yahay kooxda kubadda cagta ee West Ham. Marka halkaa hal buu maraya ninka. Iyo midda kale Higuain ayaa ka sheekeeyay in mar uu ku dhawaaday Arsenal uu ku biro. Waxaan salayaa yuri Arsenal aniga ay diideen oo ay u yiraahdeen lacag qaali baad joogtaa, kadibna Ozil bay lacag qaali ku iibsadeen buu leeyahay. Mar ayuu sheegay ninkan sanadii 2003 inuu Premier League imaan karay ka hor intaanu ku birin kooxda Napolitanka. Wuxuu yidhi waxaan xasuustaa yuri mar inaan ku dhawaado ku biridda kooxda Arsenal, kadib waxay ii sheegeen, waxay yidhahdeen niyow qaali baa tahay bay igu yidhahdeen.
Kadibna kulahaa Higuain maalmo yar kadibna waxaan arkay igoo 80 milyan ka bixinayo Mesut Ozil. Marka wuxuu yidhi Ingiriiska mar baan ku dhawaaday qolyaha Arsenal baa inta yidhahdeen qaali baa tahay, waxaan arkay maalinta ku xigta iyagoo ninka ka gadanaya. Saaxiib yaal, ciyaarihii waa nagay tahay. Still wararkaan sugayno ee aan wax ka sugi doono waxay yihiin arrimaha Arsenal, Jesus, Raphinha, Lewandowski, xaaladda kooxda Chelsea suuqeeda oo aad u muhiimsan, xaaladda Manchester suuqeeda oo aad u muhiimsan, xaaladda Man City oo laba ilaa saddex ciyaaryahan dhamaystiri karta, gool haye iyo Phillips oo dhex iyo ninka ka ciyaara, maxaa riday, dambeedka bidix. Arsenal waa warkeedu iska wen yahay. Manchester oo kale weli suuqi ma hayaan. Adiga kooxaha Ingiriiska, Liverpool suuqeedu waa feeray, marka in wixii rabto way ka qaadatay. Iyo Barcelona ajendayaasha maalmaha soo aadan ma maqli doonto waxaa kamid ah Barcelona, Barcelona leed maqli doontaa, maxaa yeelay suuqoodu weli wuu dhiman yahay. Chelsea markaa waa maalmaha soo aadan leeba boorsada Chelsea suuq lagu fardhin doonaa. Chelsea badanaa aad arki doontaa, Arsenal ma iga harayaba, Manchester United maalmaha socda ayaa laga yaabaa ciddu inay marada ceshtaan, ugu dambeynta yirahdaan: "Waryaahe, marada idinka dhacayse, suuqii waad ku cebaysantiine, boorka iska jafac." Marka celis inay la yimaadaan cidda laga yaabaa. City oo kale waa xoogaa yar maalmo yar ku jiri doonta suuqa. Waxyaabaha kaa oo waxyaabaha laga filayo suuq maalmaha soo aadane. Still suuqu ma foga, ma waa dhiman yahay, ilaa 1 December buu soconayaa. Saaxiibayaal, nabadgelyo.